Iyo wafdi ay ka mid yihiin isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka, beeraha iyo ciidanka bileyska ayaa saaka socdaal ku tegay tuulooyinka Ceelsame, Ceelbagcille iyo Goodiga Galbeed ee Banka Aroori ee gobolka Daadmadheedh, halkaas oo ay maalmihii u dambeeyey ka curteen roobabka gugu. Ayaa wafdiga socdaalka halkaas ku tegay ujeedkiisu waxa uu daaranaa sidii loogu kuurgeli lahaa dadka xoolo dhaqatada ee ku soo hayaamay halkaa, islamarkaasna sidii loo baabi'in lahaa dhuldaaqsimeedyo sharci darra oo halkaas laga ootay. Waxaana socdaalkooda ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh Cabdiqadar Odawaa Xaaji Abukar, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Jamaal Deeq Maxamed iyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Daadmadheedh Gaashaanla Sare Yaasiin Falariin.
Waxaanu kormeer iyo ukurgelid iyo ka hortag dembiyo ku saabsan dhul daaqsimeedkii dowladdu lahaa ee laga ceshaday dadkii masaakiinta ahaa ee kusoo guursanaya. Marka waxaanu halkan iminka aanu goobtan aanu joogno iminka aanu iyo wixii dhinaca ka xigaba aanu ka soo qabanay dadkii sheegtay.
Waxaanu u baxnay kormeer ballaaran oo nagu horkacayo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. Kormeerkaas oo ujeeddadiisu ahayd dadkii soo guurtada ahaa oo dhulkii raxmaadka Ilaahay helay laga iska hortaagay xoolihii dhulkii daaqeenka ahaa. Arrinkaasaan u baxnay. Waxaanu marray tuulada Ceelxume. Imika waxaanu ku sugannahay tuulada Ceelxume, Ceegbicille iyo Ballimume dhexdooda. Waxaanu sidnaa oo aanu ku qabannay dhulkaas maxaabiis ka mid a dadkii iska hortaagay daaqeenka xoolihii soo guuray. Waanu soconaynaa ilaa inta howlgalkaygan kasoo afku hayo, ilaa dembiilayaal kale naloo sheegay. Ee runtii waxaanu uga digayaa cid kasta oo daaqeen iska hortaagta ama sheegata inaanu tallaabo sharciga ka qaadi doonno.
Waxaan u sheegayaa bulshada, dhulku wuu kala xadaysan yahay. Dhulku wuxuu kala leeyahay dhuldaaqsimeed iyo dhulbeereed. Dhulkan iminkaan marayna waa dhulkii ahaa dhulka dhuldaaqsimeedka danta guud ahaa. Ciddii sheegata ee ku tiraada beer baanu leenahay, waxaan sheegaynaa in tallaabo sharciga hoose laga qaadi doono, maxkamaddana aan geyn doono, wixii halkaa ciqaab ka mutana kala kulmi doono.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd oo halkaas ka hadlay ayaa fariin u diray cid walba oo ku foogan oodashada iyo cesashada dhuldaaqsimeedka.
Dhulkan waxaa maraya halkan istuwihii beeraha, wuxuu mas-uul ka yahay dhulka beeraleyda. Waxaa maraya istuwihii deegaanka, wuxuu mas-uul ka yahay dhulka loogu talagalay xoolaha iyo dadka reer guuraaga inay degaan. Dhulkan aynu maanta joogno ma aha dhulkii beeraha loogu talagalay, ma aha dhulkii mulkiyadaa loo qaatay, ma aha dhulkii wax laga beerayey. Waxa weeye waa dhulkii adhiga iyo geela iyo looda iyo dameeraha iyo loogu talagalay iyo dadka reer guuraaga inay degaan. Ummaddaana ka dhaxaysa, dowladdaana mas-uul uga ah ummadda uga ah. Waxaan u sheegaynaa qof kastoo halkaa imika wax ka samaysa ama oo saaray inuu saaray meel aanu lahayn. Kii aanu haynana iminka waanu haynaa, kuwa kalena waxa weeye magacyadoodaanu haynana waanu baadi doonaynaa. Foojow laguu sheeg, qofka xoolaha ka xidhan meel waxa weeyaan waa dembiile. Waxaanan ugu saaraynaa maxkamad, xeerka deegaankana waanu cuskasiinanaa.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.